Yeah, sorry, waa laga soo dhex galay. Yeah. Okiyaalahana waan qaadanaynaa, waxaan waa laga fujinayaa, laakiin waa kaas si aad si fiican ugu aragtaan. Yeah. So yeah, so weli faanoole fare kama qodnaa, hawlo kalaan sii qabsanay. Yeah, waxaan soo qaatay maca kabihii oo complete ah. Waa kan daantuso, kabihiina waa kuwan. Heer sare waa 9.5 cabirka Maraykanka, laakiin aniga Yurub iyo Africa nambarka cabirkooda waxay leegahay 42. Marka waa 42. Halkan waxay u akhriyaan 9.5. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bini'aadanimada. Waana caalami oo qaaradaha oo dhan waa laga heli karaa xafiisyadiisa. Marka Alight baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan marka waxaan qabanayaa, wuxuu qabtaa dadka barakacayaasha ah dalalka ay u barakacaan oo ay ku cusub yihiin oo aanay cidna ka aqoonin, iyo wuxuu ka caawiyaa habkay dibudejin, resettlement, u heli lahaayeen ama housing. Duhur wanaagsan xaggayga. Waa hargalkii, waa harkii baa la dhihi jiray, harkii. 12-kii bay saacaddu sidaa uga degtay haddeer. Waa 12-kii daqiiqado. Maalin kale iyo muuqaal cusub, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Maalintu waa maalin jawigu aad u fiican yahay. Qabow ma jiro sida aad ka arki kartaan backgroundka iyo sida aan dharka u gashanahay. Waa fiicannahay, wax dhibi ma jiraan. Idinkana waxaan rajeynaya inaad barwaaqaysan tihiin. Aniga Ilaahay baa ii roonaaday, waa caafimaad qabaa. Xaaladeyduna waa maaragtay xaalad dheelitiran. Maalintuna waa maalin fiican. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qorshaheennu maanta waxa weeye, maanta waa soo baxay. Waa maalinta ugu dambeysay ee off-tayda. Caawa shaqadan ku laabanayaa. Waxyaabo badan baan maanta rabaa inaan sameeyo haddii Rabbi idmo, oo ay ugu waaweyn yihiin inaan hadhow baan idinka dabageynaya fadhigan taa idinku sheegaya, inaan shopping soo samaysano, timaha soo hagaagsano, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabahaasna wixii aan idinka tusi karo ama inta badan waa idin tusayaa. Tusaale ahaan dharka qiimahooda, dharka aan qaadanayo iyo waxyaabaha aan shoppingka u samaysanayo isaga ah. Waxaa idin hayaa surprise, surprisekaas oo ah aanu idiin sii sheegeen. Waxaan bilaabayaa shaqo cusub oo ka duwan tii aan horey u hayay Isniinta soo socota, saddex waxaa leeyahay 17-ka bisha saddexaad. Maanta maxay tahay taariikhdu? Maanta ma 14 mise 13? Ma ogi. Maanta waa 13. Yes, maanta waa 13. Waa Khamiis, 13 bishii saddexaad. Marka Isniinta soo socota, haddii Rabbi igu simo oo Ilaah idmo, waxaan bilaabayaa shaqo cusub oo taydii hore dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba ka fiican. Waa less physical. Xafiis baan ka shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo. Already heshiiskii waxaas waan saxiixay. Maalinta shaqadu ii bilaabanaysaa waa 17-ka bisha saddexaad ama 17-ka bisha saddexaad. Shaqadaas oo ah shaqo xafiis. Marka dharkii hore waa inaan bedelo totally. Maaragtay, stylekaygii hore shaqadaa kama shaqaynayo. Marka waa inaan dhar soo siyaadiyo iyo kabo iyo waxyaabaha noocaas, maadaamaan xafiis ka shaqaynayo oo shaqadii hore, aniga shaqadayda hore waxay shaqo security ah, uniform baan gashan jiray. Shaqadii aan hadda hayay oo ugu dambeysay waxay ahayd security. Weli waan ku jiraa, 21-ka iga dhammaanaysaa. Laba shaqo baan 2 maalmood isku qabanaya baan u malaynaya, ama 3 maalmood wiigga soo socda, sababtoo ah shaqadayda hadda aan ka tegayo waan ku laab, waan wadaa weli ilaa 21-kana waan wadayaa. 2 weeks oo notice aan siiyey. Marka 21-ka igaga eg tahay, 21-ka igaga eg tahay. Marka tan kalena 17-kaan bilaabayaa. Shaqona waa habeen, shaqona waa maalin. Marka halkaas waxa weeye 3 maalmood oo ay ka bilaabanayso Khamiis iyo Jimce, adul may 2 maalmood, 2 maalmood baan labada shaqaba ka wada shaqaynaya, midna habeenkii soo qabanaya, midna maalintii oo dhan qabanaya. Marka aad bay 48-da saac oo soo socotaa u adkaan doonaan, laakiin waxaas waataan dhihi jirnay, waxaan u nahay 40 jirka adag bir. Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Marka good, waa caafimaad qabaa, waa faraxsanahay. Shaqo cusub baan bilaabayaa. I'm looking forward shaqada cusub.
Dhaqaale ahaanna way iga fiican tahay taan hadda ka tegayo. Physicalna maahan oo shaqo xamaal ah ama aan wax eegayo ama aan wax baarayo ama aan taagnaanayo ama waxaas maaha. Waa shaqo aan xafiis ka shaqaynayo, computer ku shaqaynayo, wax qorayo, reportyo qorayo, waxyaaba noocaas. Haddaan shaqada aan xoogaa yar hoos idinku dhego, waa organisation ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waa laysoo wacay, marka waa inaan ka jawaabo telefoonkayga. Aad baa umahadsantihin, waan sii wadayaa. Hareerahaygu sidaan u egyihiin. Ya, sorry, call baa ina soo dhex galay. Sidaad igu taqaanaanna waan ka jawaaba anigu telefoonka haddii laysoo waco, no matter what oo aan ku suganahay, xaalad aan ku suganahay, haddaan wax duubayo iyo haddii kalaba, yani mar kasta waan ka jawaaba hadduu qof soo waco. Good. Marka xaaladdu waa sida. Haddaan shaqada hoos ugu daadego, wax yar wax yar aan hoos ugu daadego, waa organisation wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bini'aadanimada. Waana caalami oo qaaradaha oo dhan waa laga heli karaa xafiisyadiisa. Marka Alight baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan marka waxaan qabanayaa, wuxuu qabtaa dadka barakacayaasha ah dalalka ay u barakacaan oo ay ku cusub yihiin oo aanay cidna ka aqoonin, iyo wuxuu ka caawiyaa habkay dibudejin, resettlement, u heli lahaayeen, ama housing ha noqoto ama job opportunitieska ha noqoto ama dhinaca waraaqaha iyo siday wax u xeraysan lahaayeen ama casesaskooda ee ciddii ka caawin lahayd iyo wax kasta oo hagi kara qof ku cusub waddan bay sameeyaan. Marka aniga my job title wuxuu noqon doonaa ama yahayba dee already positionkii waan hayaa oo waan bilaabaya 17 haddii Rabbi igu simo. Waxa weeye resettlement network service guide baan ahay, resettlement network service guide. Waa ku dhacay warkayga, soo maaha? Waa shaqo fiican, Ilaahay barakeeyo, idinkuna Ilahay ha kuu barakeeyo. Soo qora. Marka qof kasta oo waddankan ku cusub, gaar ahaan oo jooga Minnesota area jooga, oo ama luuqaddu ku adag tahay ama aan information hayn iyo meeshuu u aadi lahaa shaqo ama guri ka raadsan lahaa ama sidii uu u raadsan lahaa ama uu waxbarasho siduu u raadsan lahaa ama caafimaad siduu u raadsan lahaa, waxyaabahaasoo dhan aan garanayn, wuu ila soo xiriiri karaa, because waa shaqadaydii, waa waxaan mushaharka ku qaadanayo inaan hage noqdo oo aan navigationka magaalada iyo siyaabaha, xataa waxaan ka caawinayaa dadka siday public transportationka u raaci lahaayeen, tareemada iyo basaska ay u raaci lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan. Intaasi waa in ku filan, ma raba inaan halkaa hoos uga sii daadego. Good. Marka maanta shopping baan soo samaysanaynaa, xataa timaha soo jaranayaa, aagi Karmel iyo meelaha xataa waan tegayaa. Waa saxmad waddadan, waa Broadway. Cabaar maadaama jawigu fiican yahay, cabaar baan rabaa inaan lugeeyo. Maadaama jawigu fiican yahay, waxaan doonayaa cabaar inaan lugeeyo. Inaan cabaar lugeeyaan rabaa, ma doonayo bas iyo waxaa inaan qaato. Marka informationkaas waa iga haysaan, soo maha? Waa sii wadayaa muuqaalkeenna marka aan meelaha aan danaha ka leeyahay iyo dukaamada iyo aan dukaamaysiga ku jiro calashaan. Waan sii wadayaa. Muuqaalkeennu maanta arrimahaasuu daaran yahay. Waxaan idinka rajaynaya inaad dhiirigelin doontaan oo aad suulka kor u taagi doontaan, like saari doontaan, sii share garayn doontaan. Haddaad igu cusub tahay oo aadan subscribe ii ahayn, channelkaygu ku ahayn subscribe, waxaan rajaynayaa inaad subscribe ii saarto baan kaa codsanayaa, saaxiib. Waa kanaal Soomaaliyeed halkani, no siyaasad, no buuq, no xisbiyo siyaasadeed, no xisbiyo qabiil, no xisbiyo diimeed, only Soomaalinimo, walaal, walaalnimo, dalxiis, is-ixtiraam, dal iyo dad barasho. Ballankeenu waa noocaas. Horeynu soconaynaa, horey u soconno inagoo wada jira oo aan laabta waxba isugu hayn oo raalli iska ah oo qof walba qofka kale guushiisa iyo horumarkiisa ugu hambalyaynayo, ku faraxsan yahay. Soo dhawaada, saaxiib yaal, waa sii wadayaa muuqaalkeenna.
Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waa sida aragtaan, timihii waan iska soo jaray, si fiican baa la ii soo habeeyey. Waxaan soo galay dukaankii aan ka rabay dharka. Aan soo galay, waa kan qaybtii raggaan joogaa. Xariifkan sidaan summerka isugu diyaariyey. Yeah. So aniga waxaan rabaa dharka business casual oo, yeah, maadaama laga shaqaynayo xafiis. Ya, kan waan haystaa, mid madow waan ka haystaa suudhkan, laakiin waxaan jeclaan lahaa color kale. Colorkan kama helin, laakiin isku joodkani waa fiicnaan lahaa. Yeah, so oh, blue baa yaala, kana ka ilqabad wanaagsan. Kaadu ma xiran lahayd colorka? Anugu waa xiran lahaa, laakiin haddii wax kale la waayo waan xiran lahaa. So already waan haystaa black, already black waan haystaa, suudhkan black waan haystaa, laakiin waxaan rabaa colorkan. Dabcan haddii mid kale la waayo, bluegaanaan qaadanaynaa. Yeah, so waa adeeganaynaa, waa isla arkayna. Waxaan rabaa in si fiican oonan kaamarada ku mashquulin oo aan si fiican u adeegto. Hadhowna marka aan isku fiiriyo iyo marka aan go'aansado iyo wax walbana waad ila ogaan doontaan. Yeah, so waan joogaa meeshaan dharka ka gadan lahaa. Shaararkan xaggana yaallaan baan u malaynaya. Shaararku xaggee ahay meesha mise dhinacanay ahaayeen? Halkan waa saraawiisha caadiga ah, saraawiisha caadiga ah weeyaan. Yeah, so hawl badan baa ii taala. Kabihiina waa kuwan. Kabaha black baa laga qaataa. Talo kuwani waa number kee? Waa number 9. Yes. So saaxiibayaal, si goosgoosaan idiin tusayaa. All the way ilama joogi kartaan, sababtoo ah ma qaybsamo. Waa inaan waxa aan rabo si deeply u fiiriyo oo aan isku eego oo aan, ma garanaysaa, go'aansado oo aan diyaarsado nambara ila eg iyo waxyaabaha noocaas. Marka hawlka madaale weli waa hogadii, waa sii wada isla socda hagaagsan. Asxaabi, waa ka wataa maaha ya, waa lay soo wacayaa, xaaskii bay soo wacaysaa. Ya, sorry, waa laga soo dhex galay. Ya. Okiyaalahana waan qaadanaynaa, waxaan waa laga fujinayaa, laakiin waa kaas si aad si fiican ugu aragtaan. Yeah. So yeah, so weli fanole fare kama qodnaa, hawlo kalaan sii qabsanayaa, waa sii wadaya inaan duubo. Yeah, waxaan soo qaatay maca kabihii oo complete ah. Waa kan tuso, kabihiina waa kuwan. Heer sare waa 9.5 cabirka Maraykanka, laakiin aniga Yurub iyo Africa nambarka cabirkooda waxay leeyahay 42. Marka waa 42. Halkan waxay u akhriyaan 9.5, 9.5 bay u akhriyaan cabirka. Marka suudkii complete ah waxaan soo qaadanay, shaarkii, surweelkii iyo jaakadii iyo kabihii waa complete. Haddaba marka waxaan rabaa boorso yar oo business ah, boorso yar oo garabka la surto ama gacanta sida loogu lalansado oo waraaqaha iyo laptopka iyo ku ridato baa loo baahan yahay. Ya, marka cashar bay idinka idiin noqonaysaa. Meeshan entertainment keliya maaha, laakiin waa information, waxbaris. Marka shaqooyinka, shaqo walba waxay leedahay uniformkeeda iyo qaab loogu labisto ama loogu diyaar garoobo. Marka shaqadan hadda cusub oo aan bilaabayo 17-ka bishan aan ku jirno, maanta waa 13, waa 3 cisho kadib haddii Rabbi idmo, Isniinta weeyaan. Sidaasaa loogu labisanayaa. Marka already waan haystaa suurar kale oo black iyo waxyaabahaasa. Marka kan buluug ah ma aanan haysan, maadaama ay shaqo cusub tahayna wax cusub oo diyaarsan oo ifaya oo dhalaalaya oo inaad la tagto ayaamaha hore, ugu yaraan asbuucyada hore.
Hadhow haddaa rabto si caadiya isaga labiso. Yeah, dukaanku sidan waayeen, waa noocan. Waxyaabo badan baa ka helaysaa. Boorsooyinka waa kuwan. Yep, boorsooyin yar yar iyo waxyaabaha gymka lagu sameeyo waa kuwana, waxyaabaha gymka lagu sameeyo. Kan waa backpack, backpack ma rabno. Kuwaasna koofiyadii baaskiilka. Ya, waa daawateen bay la tahay muuqaaladii muuqaalkan ka sameeyey baaskiilka. Waa markii ugu horreysay sanadkan 2025 oo inoo suurta gasho jawi aynu baaskiil ku kaxaysan karno. Ya, so waxaan rabi lahaa inaan helo boorso. Kubadiina waa kuwan. Halkan kubadaad ka helaysaa haddaad jeceshahay kubadda, basketballka, haddaad jeceshahay footballka, haddaad jeceshahay American footballka oo tan ah, ama rugbyda tan lagu ciyaaro iyo waxyaabahaas. Xaggan ugu imow, kubadiyo yaryar oo nooca ciyaalka meela waxyaabaa lagu ciyaarsiiyaa oo kuwana waa Targetka downtown Minneapolis ku yaala. Hamogaan hana ka maqnaan, anu isagaan ka adeegtaa. Ya, waxyaabo badan oo kala duwan baa laga helaa. Marka waa sii wadayaa inaan duubo. Yes, waa ka soo fulay. Alaabteydii waa ka wataa. Hi, alaabtaydii waa ka wataa. Saaxiibayaal, marka saaxiib baan dhahaa si aan hal qof u sheekaynayo, mogti dunidoo dhan baana u sheekaynaya. Ya, waa ka wataa. Gurigii baanu aadaynaa, saaxiibayaal. Maalinteedu sidaasay ahayd maanta. Shopping baan samaysanayay, timihii waa soo hagaagsaday, shaqo cusub iyo summer baa laysu diyaarinayaa. Ya, soo duceeya inay shaqadaas noqoto shaqo aan ku nagaado haddii Rabbi idmo. Maraykanka dadku shaqada waa badbedelaan, moogtahay. Ya, already anigu hadda kanaa laba iya cusub. Ya, intii aan joogay halkan inaan ka jaro weeyaan. Ya, so waa sii wadayaa inaan duubo. Aaggan waxaa ku badan ilmo dhagax, marka ma rabo shido iyo buuq ma rabo, inkastoo ay ciidamadii ammaanka sugaya joogaan meesha oo ammaanka la sugayo. Ya, waxaa ku badan aaggan waa downtownkii magaalada, waxaa ku badan ilmo dhagax. Markaasee dariiqyada xashiish la iskaga cabaayaa, muusig qaylo dheer iyo sameecadaha u daaran. Wixii loo gumaystay bay qabaan baa mararka qaar is dhahaa. Ya, ogow, Soomaalidana adduunka u necab yihiin. Innagoo asal Afrikaan isla ah oo isla madow oo layna wada addoonsaday baa iyaga Soomaalida ay sii necab yihiin, and I don't know why. Waxaan u malaynaya waxay ka masayreen Soomaalidu inayan dadka jirrida ay ku badnayn iyo balwaduhu ku badnayn iyo rabshadaha ay dad shaqaysta yihiin, oo waddankan markay yimaadeen durtaba waxay ka noqdeen madax. Waxyaabahaasaan u malaynayaa. Ya, laakiin innagu waa soo dhaweynayna, waa ixtiraamaynaa dadkoo dhan. Iyagana waxaan u ixtiraamaynaa inay dee dad nala isir ay yihiin. Yes, taasay ahayd. Hareerahaygu sidaanay wegyihiin. Waxaan tegayaa meel xaggaasa oo waxaan ka qaadanayaa bas xaafadayda i geeya. Alaabtan waxaa ka fikiraysaan, alaabtan aan sito intay iigu kacday, waxay ku kacday $249, doolarka Maraykanka ah, 249. Ya, way inoo furan tahay jidkan. Alaabtan oo dhan aan sito, macaa kabo, macaa wax kasta, macaa garamado, macaa okiyaale, jinni oo dhan, qalabkaan sito oo dhan 249 waan kusoo labistay. Marka taasina waa information kale. Ya. Wax yar ila daawada magaalada, inkastaad ka dharagsan tihiin in badan. Very good, saaxiibayaal. Marka maalinteenna waa soo gabagabaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay maanta muuqaalkan wuxuu ahaa nasiib wanaagsan. Iisoo rajeeya, iisoo duceeya inay shaqo fiican Ilaahay iga dhigo.
Waxaana idin tusayey sida ay noqon karto haddaad damacdo inaad adeegato, inaad dukaan timaado oo adeegato, siday noqon karto ya baan idin tusayey. Sidii caadada ahaydna maalinteydaan macnaha maalin maalmaha ka mid ah baan idin tusayey siday u eg tahay. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono oo walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye.